Halkani waa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana maanta ka qabsoomay kulankii sideedaad kalfadhiga koowaad, iyadoona ajendaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta uu ahaa inay iska soo dhex saaraan xubnaha ka mid noqonaya guddiga dejinaya jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, isagoona sidoo kale guddoomiyaha uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan Golaha Shacabka ee ah xubnihii lagu soo doortay Garbaharey iyo xubnihii lagu soo doortay Ceelwaaq. Guddoomiyaha ayaana arrintaasi ugu horrayn ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan idin sheego kooramka liisoo gudbiya 157. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ah sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayd ahayn, maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan ay nala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed, annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa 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 ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn, inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Marka lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay guda galeen habbeeleed inay isaga soo xulaan xubnaha kaga mid noqonaya guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya jadwalkiisa dejinaya. Ugu dambayn guddigaasi waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Kow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salaymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naaliscaan Beeri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas sideed xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alle noo soo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. Saddex xubnood aa noo harsan, saddexdana sida u dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allah liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aada u mahadsan guddiga haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawshii si deg deg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.